Aniga igu dhacday, qof kastaaba nolosha qisu ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baa arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaa dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba mu hubsanin qofkaas uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan, wiil baan isguursanay oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idiin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaadee, mar kalan waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaadee u jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waaniga ii hanjabayey, ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyey maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii ii doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga riday. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu noolyahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweelo iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana, wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u cadeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu haynaga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli, because inan baan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan.
Way soo bandhigtay Xiis Xarago, way soo bandhigtay Nimcaan Hilaac. Waf caleyk Amiir aabihii aaway kuwii lahaa Cabdikariin Cali Shaah bay Snapchat ka soo dhigtay. Nimcaan waa walaalkay, Cabdikariin baa dhalay, iga daa. Snap feega waa laga daba tegay adeer. Qof baad ilmihiisii dulminaysaan, qof baa ilmihiisii wecel ku tilmaamaysaan, qof baa ilmihiisii leedihiin meer kuma dhalan, qof baa ilmihiisii leedihiin meelo kasi kale u dhasha. Way ku saxan tahay Xiis inay dhug kasoo siiso. Dhug walle hadalkayga way qaadatay. Dhug waaba Nimcaano. Waa markii fideogaasi markaan u fiirsaday, waa markay Muqdisho kasoo baxaysay oo Hargeysa usoo socotay, usoo macasalaameynaya intaysan dhalin. Magaca Amiir waa usii bixisa, Amiirulmu'miniin. Abaryar baan u wadanaha. Yaa noloshii bareefadka ahayd baad juqajuqayseen oo aad been ka sheegteen oo aad aflagaadayseen. Dee wejigaydi kaga dhufata, iska qabtay tiri wash gurigee ku dubay. Markaa idinkulaa wareedhe, war inay qarsadaan way ku khasban tahay. War Nimcaan sabarad baa lala kor taagan yahay, culayskiisa ma fahmi kartaan, ma fahmaysaan. Soomaalidu waxba kama gelinba, xagga kaleba meel kaleba eegi maayaan. Waa hoosgelis iska qabay tirid. Alla anigu saan dhugta u jeclahay, dhug wax la qariyo qurub baa ku jira. Iska qabtay tirid. Waa i wareeriseen, aan idinka seexdo, waa seexan weyde, aan idinka seexo. Iminka la ordayaan. War Nimcaan waa la soo bandhigaye, hambalyaanu idin leenaha. Hadday saa ku joogsan waayaan oo weli hadalka sii wadwadaan, Xiise iska soo wad, annaguna waan indhahanu ka saar iyadoo bisil. Yaa xan baanu ku jirnaa, adduunkiina dagaaluu ku jiraa.
Waa la isbaabi'inayaa, duqeymo iyo diyaaradaha baabah iyo huruf la ysaga dhiga. Yaa anaguna Soomaaliduna maxaa la sheegay? Yaa layf caawa soo gelaya? Yaa dilay nin naagti baa lagu dhex jiraa? Yaa maanta isbacsaday? Yaa soo ooyi doonaa? Murugadii maanta ma murugaa? Tiishashkii noo soo diyaariya, waa ooyi doonaaye. Maanta ma farxad baa? Ma daraamo cusub baa noo soo qabta? Aanu saloolkii iyo qaxwihii. Qaar baa duhurkii sii seexanayaba, qaar baaba duhurka xanta u seexdaba dam oo usoo kaca habeenkii yidhaahda maxaa cusub, what's new? Adduunkina wuu isku baabaa. Qaar baan gurya haysan, cadaanka waa soo yaaceen, guryi baa laisugu babay. Annagii cabsi baanu ku jirnaa, waxaanu is leenahay maxaa dhici doona, xaggaa u carartaa? Tareen Soomaaliya la keenaya ma haysano. Hadday xagga Yurubta ka bilaabato diyaaradii, hawadii waa laga baqayaa. Tolo hadda ma iska soo tabaabashaystaa? Dadkiina weji kama dhigan, qof walba wuxuu leeyahay rufiyaantii baa soo degtay. Qaar baa wiil waxaan arkayay midaan saaxiibanaayo TikTok ku jira isku haystaan Ogaadeen iyo Jidwaaq, oo laleeyahay maya waa Ogaadeen, marna waa Jidwaaq. Saa kole tuwaa ma u gashaa adigu, ma iska dhiibtaaba meelaan aanu garan laanaa. Haddana diyaaradihiisay u socdeen Mrs Xiis iyo Nimcaan Hilaac bay ka duldegeen. Xiis Xarago, gabadha magaca waa ka khalda. Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac bayna dulgeeyeen, reer kaleyna dulgeeyeen oo ilmo u dhashay baanu dul fadhiisanaa.
Sadeen 13 sano ka hor.
Lagaga jawaabaya.
Hala keeno.
Haa.
Gabadhaas question mark ma saarne.
Su-aashaasaan qabaa. Xidigta inanta iga gaadhsiin.
Naa question mark gabadhaas.
Qiiqa isku qarinaysaa.
Laa xawla walaa gabadhaas hadal kufinaya maadhiine.
Fashion qofku markuu hadalka soo dhigaa la weydiiyaa su-aasha.
Qaali qurxay sug caawa waa runtaa ku jeedaa.
Hadal maadhiine waa kusoo kufinaya. Marka hadalku isagoon badnayn, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Gabadhan boqorada oo garaadada ah oo waxaan ku harti badano ka dhalato laandheeraha xagga iska dhig walaale. Gabadhaas waa gabar galad wan, waa gabar taashkii boqortooyadu u saaran yahay, waa gabar waxaan ku halkaa fadhido boqorada sida gabdhaha boqorada loo doonay. Laakiin walaal, gabadhaadana question mark saaran yahay, ka jawaab su'aalaha gabadhaadan. Ma dhalin?
Iyo walaalo Xidigtahay, Su'aal baan ku Dee waa maxay ilaacadan?
Kama dhalin. Maya, ma mehersan. Maya, ma mehersan.
Waa raadiyo dhegeysan baan dhegeysanaya.
Maya, gadkay na kuwii wiil kala dhashay, kuwii wiil kala dhashaa sheegay.
Hoogayo baa.
Maya, gadkay haysay walaal hebelow, aabe hebel amiir aabihiisow. Marka in adeer xariga alla xalaaleeya xanta xateeskaasa xaaraane, meel saar warkaaga, waana ka baxay.
Xidigtay, su-aal baan ku weydiinayaa walaalo, dadkoo dhanna ka dhaxaysa.
Caawa waa lay tuuraya, maqan waxaan galabsaday.
Xidigtay.
Tuuray salaamaad ha bye.
Xidigtay walaalo, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa si Soomaali iyo 300 400 oo qof ee halka ku jirta markhaati uga noqoto. Waxaanu rabnaa Nimcaan gabadhiisu 13-ka sano qabay ee intaasoo caruura u dhashay, halkii lagu guursaday, odayaasha gamcaa isdhaafsanaya, sawirkii arooskooda, taashkii iyadoo xidhan. Waxaan ku yidhi sheekadii iyo dhug iyo dhaca ayaanu rabnaa halkaa ina dhug laga soo siiyo halkaa hadda now.
Xidigta ma hadlaa haddaba?
Shaki bay ku jira ay wixii
Su-aashaasaan rabnaa haa, waayo maanaan arkin anagu Nimcaan gabadhu qabaa baa la yidhi.
Xidigta ma hadlaa?
Gabadhaas
Haa, anaga dee marwada.
Marwada adeertiis, ha ku soco, ku soco marwada.
Haye haye, kan sawirka soo dhig halkan.
Aa, horta waa mida waxaa la yidhi way gebiyeen Soomaalidu markii maxay hayday gabadh marome iyo madmadow ka galay, ma fahantay? Hore bay arrimahan u dhacaano, weligeed bay dhici jirtay. Waxaa la yidhi gabadhan loo guuxinay, gabadhan loo gudiyin baa la yidhi, hee galab carowdoy guur aan laabta jirin, ma fahantay? Marka adeer, naagtan ayaan la yidhaahdo waa naag si sharaf laloo doontay, waa naag la guursaday, guurkeeguna official ahaa, cid maxay haydeen murme ka taaganna ma jirto. Carruurteedana waxa weeye intaasoo sano ilmo laga dhalay oo waxaan ku idhi afar wiil oo cadcad banaanka u joogaan. Taasi iyadu muran kuma jirto, muranna may gelin, sheeko TikTokna lama keenin oo lama
Proof baan rabnaa, proof. Tanba wiil cad baa u joogee.
Isugde, waan kuu soo araaranayaaye. Morome iyo madow kuma jirta, naag xalaalo la qabo, official oo lagu faano habeen iyo maalin, tolkeed iyo iyada iyo qaraabadeeda iyo ehelkeega iyo ilmaheega weeye. Laakiin tani iyada oo TikTok cararaysa unba annaga calool buurana loo keenay. Dabadeetana waxaa la yidhi Nimcaan baa iskale ilmahan. Dabadeetana maxay hayday, ilaa iyo hadda manaan arkin gabadh hadashay oo tiri ninkaaba i qaba. Annaguna isaga kamanaan arkin oo kumanaan ogeyn oo kumanaan arkin oo Manuu sheegin oo manuu odhan naagtaas baan qabaa. Markaa wee meeshana TikTok baa la yidhaha, masaajid ma aha. Waxaan ku uri wixii la arkaba Soomaali way falanqaysaa, dhinac walba u rogtaa. Marka gabdhaha la falanqeeye maxay ahayd iyagu meesha isku soo dhex tuuray inay isberi yeelaan la rabee, madmadowga inay iska saaraan iyo ilmahooga la tafiray ayagaa laga rabaaye. Ayaan meesha ma joogee ma joogtee topic aan meesha oolin ha keenin. Ayaan waa naagta cad ee banaanka degta uu mar walba Nimcaan Hilaac ku faanee uu yidhaahdaa raalliya nin helay ayaa maxay ahayd dega. Marka walaal waxaan ku uri gabadhiinii madmadowga ha iska soo bixiso, ilmaheega la dafirayna ha caddayso inay markhaatiyaal lahaayeen, reerkooga waxba isyiin soo istaagine, meherkii halkii lagu meeriyaa soo caddaysa. Iyadaa ilmaheegii le wax laga sheegay ma ahan ile naagta Dhulbaanta waa la qabaayo wata halkaa banaanka joogtay.
Haye haye, waayo muudgal. Haddaba runtu waxay tahay wax alaale waxaad isla haysaan ma jirtaan. Meelaad ka keenaysaan ayaan arooskeedii iyo iyadoo taash xidhan iyo iyadoo halkaa fadhida meelaad ka keenaysaan ma jirto, iyo iyadoo aabaheed la weydiisanaya midna ma haysaan. Waxaad haysaan afkunbaad isku difaacaysaan. Runtaana idiin sheegaya adeer, Xiis maaha qofkaad arkaysaan ee waa soolomadow. Anaa runta idiin sheegaya, gabdhahan qabiilka meesha keenay ee Dhulbahanta oo waa garaadad leh, soolomadow weeye cidda laga dhex arkayaa Xiis ee maaha Xiis. Annagaa runta idiin sheegano, idin taabsanina taa dhabdhe, ma garateen? Gabadhan adeer waa gabadha sidaas looga qaylinayo, iyadii ilmaha cusub ee maanta u dhashayba waa gabadha saa looga qaylinayo. Ninkan iyo gabadhanna halka isku mehersadeen iyo halka isku guursadeen iyo cidda laga shirayo maxay tolay horta cidda laga shirayo waaba la fahmayaaba, ma garateen? Waxbaha mudaharaadina, inantaa ninkii qabay baa qaba, ninkaasaa guursaday, hablaha gada guursiya halkaa ka murmaya. Waxaan leeyahay inaadeer hadaalina, inankiina suga uga fuqa, ciddu doonuu guursanayaa. Waxaan ku dhahdaa waxaanaa ka dhex arkaysaan inanta soolamado anagu garan mayno. Ciladu waa soolamado, anigu waan dii sheegay, ciladu waa soolamadowe, maaha Nimcaan inuu gabadh labaad guursaday, ma garateen? Xiisna haddii la guursanayo, haddii aabaheed loo tagayo, haddii awowgeed loo tagayo, midnaba adeer cidi shuruud idinka dhigmaysa, idinka markhaatina laydinka dhigi maayo. Waa gabadh rag iyo rabbi leh, ciddii markhaatiga u ahayd iyo ciddii la joogtay iyo halkii lagu guursaday intaba markhaati baanu ka ahayn. Umana baahna caddayn, umana baahna intay soo fadhiisato TikTok live inay caddayso oo ay tiraahdo maxay toolay waa lay guursaday iyo maxay toolay ninkan baa wax iga dhalay oo ilmaheeda iyo nolosheeda muran gelayso. Ma baahna. Boqorada taashka xidhan weeye lagu yidhi ii raaxayso, dadka hadalkoodana dhagaha iga xidho, ha ka hadlin adigu, buuq iyo stress ha isku furin, depression ha isgelinin gabadha lagu yidhi weeyaan ee halkaa ii raaxaysa adigu, ma garateen? Nimcaan Hilaac baa yimi. Nimcaan Hilaac nin weeyaan boqollo ah oo mas-uula oo laba dumara wada guursado, halkaa fadhiyo laabta ka xaragoonaya. Faciis intuu soo hor fadhiisto odhan maayo gabadhan halkan baan ku guursaday, halkan baan ku fuulay, midna odhan maayo. Haddaba iminkaa runtii sheegaya, odhan maayo haddaa ka sugayseen, soo maydun garanin. Xiisna waa naagta halkaa fadhida ee quruxda badan leh ee 15 goor waxaan ku ay samri laadahay, inantii weynta ay samri laadahay ee bahalkii Nimcaan ee adminka ka haysay jabsanayso. Hadday sheekadu qabiil noqoto, annagaa qabiil adeer ugu soo horeynayna maanta, runtaanu idiin sheegaynaa. Haddii aad sidiina kale u barooranaysaan oo u leedihiin inantaydii baa lala guursadayey oo u masayraysaan, adeer waa lala guursanaya, weliba qaar kalaa haddana lala guursanaya qaar kale, soo maydun garan.
Yaa ku xiga xidigtahay? Waxbaan rabaa inaan weydiiye.
Waan dhamay.
U jawaabaya isi.
Maya, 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 waa hadashay Faadimo. Hal maraa rabaa inaan la hadlo, laba shay noqonaysaa.
Jawaaba ma jirto. Anigu in adeer waa idinka sii digayaa. Gabadhaasina amiir bay dhashay waana amiirad.
Maya, yaa mayga ku xiga xidigta? Adaa qolka leh.
Runta ma doonaysaan?
Wallaahi hadalkaas inaan looga
Hadda Faaduma suga habo qabyaalada
Amiir bay dhashay waana amiirad walaalo. Cidda hiidku gaargaarayo qabiilka ka dhex dayaysa iyaday u taallaa.
Maya, yaa ku xiga? Okay, hay.
أنا ميت بود يقل حبيبتي.
Haa, cidda hiidku ka gaadhayo, aan dhamaysto, cidda hiidku ka gaadhayo ee kolba maxay tolay qabyaalad ka dhex dayeysa iyaday u taallaa. Annagu inankaa in adeerkaya inantaa horuu qabana sharaf bay naga mudantay, waa muweynta halkaasay noo fadhiyaysaa. Tan kalena isagaa qaba, waana nin boqolaa gabdhaha inankooda yasaya ee maxay toolay ka dhigaya 50-ka ka dhigayana. Waxaan leenahay boqolla weeyaan adeerkay, taana isagaa guursanaya, tanna isagaa guursanaya, labadabana isagaa qabaya. Adigaagan hadlaya uu kugu daraya hadduu doono, waxna kama dhihi kartid.
Faaduma moogeyso.
In
Inaadeer gabadhan salamadow bay ka hadashay, u kaada horta inaad Faaduma.
Haya ku
Runta ayaan waa dhacayday goorma.
Abaa iminka gala bariis. Horta inaadeer soo dhow haddaad salamadow tahay, annagaa Dhulbahantaa walaal qaaliye.
Soolamadooda
Aniga
Haa, maya, layskuma haysto inaadeer horta gabadha
Horeysaa la yiri.
Suga, suga, anaa idinka soo
Faaduma qaado.
Jawaabaysaa la yiri.
Adeer inaan soolamadooda
Sheekada isku celcelis maaha dee, qof walba fakarkaaga ka hadlaysa u kaadiya bal.
Maya, su gabadhaas Walaal, gabadhaasaa u jawaabaya
Maya, gabadha cid uma jawaabi karta ilma, waa sax. Gabadha halkaa gabar bay isla gogoosteen, gabar kale uma jawaabi karto.
laba minute isiiya, aniga 2 minute waa idinka baxaya, wallahi laba minute.
Gabadhaas Labadaasay isla gogoostay gabadha hadda qof walba hadduu jawaabo
Laba
Haa, bes iska dhaafa gabadha.
Ha, maya.
Horta
Aaminaha
gabadhani waxay tiri, horta gabadhani waxay tiri Ani su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ilaa iyo hadda xariga allaa xalaalay, xanta xanteeskaasa xaaraana, ma fahanti?
ayaa ku socota magaceediya.
Adeer, gabadhaadi meel ku sheeg, ka jawaab gabadhaadi.
Xanxanteys ma jira, dembiga iska daa.
Muudgal, muudgal.
Xanxanteys baa jira.
Muudgal, muudgal, hiidkaa gaaray, ma aamusi kara. Muudgal saaxiib, waxaan ku iri xariga allaa xalaaleeya, xanta xanteeskaasa xaaraane, gabadhaadi meel ku soo caddeeyo. Maanta ayadaa TikTok 25 qol, 4000 oo qol ka furan yihiine, xataa idinku qolol ka furateena. Walaal, warkaa meel soo saar. Soolamadooda sheegtay naanu horta soolamadooda aa sheegaysa maba aqaani baan ku warrame. Haddii ay ku dhibtay gabadhu waa garaadadna, dee hantaa layska dhacaa, hibe ee saare habeen layskama qaado. Gabadhu waa garaadad, waa naag daarka sare ka ah baan ku idhi. Harti waa naag Siciid Harti oo Ilaahay ka taxadaray oo adduunka waxaan ku idhi dee nimankaa Daraawiishta ahoo waxaan ku idhi hadde waxay sameeyeen hadda ma raba inaan sheekada may ka dhigeen. Soomaaliba u wada jeeda, ma fahmaysaa? Soolamada aa sheegaysa in adeer maba aqaanba, bari gadaashiisaan ka imi, waan ka imi xuaafoon iyo hurdiye caluula, maba aqaani soolamadooda aa sheegtay. Waxaa kuu soo haray gabadhan garaadada. Gabadhan garaadada waan kuu sheegay, hantaa layska dhacay, reeb kusaaraameen layskama qaado. Question mark. Gabadhiina xaggaa lagu mahadsaday? Sheraton baa arooskeedu ka dhacay, Soomaali oo dhan ay markhaanti ka ahayd, ma fahantay? Ee meesha la dhaho Jabuuti, Sheraton baa arooskeedii meherkeedu ka dhacay, ma fahantay? Dhulbahanti ee dhalaashee ka xad bay ahayd. Gabadhaasina waa gabadh nin weyna, waa gabar sharaf leh, waa gabar hadday qabiil noqotona qani ka ah, xoolo hadday noqotona qani ka ah, hadday noqoto sharafna qani ka ah, oo wadaad ah oo sharaf leh oo halkaa fadhido oo waxaan ku idhi Ilaahay galaday dhinac walbay tahay. Marka ina adeer, adaa maanta question mark kor saaran yahay. Question mark: who is the father? Who is the father? Who is the father of this child? Who is the father of this child, sister? Caddee gabadha annagaa meherinay dee meherka luqluuqa idinka waxa la waxba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Gabadhiinii hadday shilalkaa isdhigtay, Ilaahay baa u kala dee maxaa u qaban karaa? Waxba uma qaban kara. I'm sorry, waxa u qaban kara ma lahan. Waxaa hadalka kusoo gabagabaynaya, Nimcaan aniga waa dumaashigay, sharaf iyo salaam buuna iga mudan yahay. Naagtii maaragtay dhiilahayd yuu furay yuu guursadana ma ihi, laakiin waxaan leeyahay hadduu gabadhan qabo, bal berriha soo fadhiisto ninka la dhaho muxuu ahaa, Nimcaan Hilaac, oo ha dhaho gabadhan anaa qaba, ha dhaho intaa keliya. Haddii